Asalaamu calaykum. Waa mid ka mid ah dadka ugu cadcad madaxda dalalka Islaamka ee casrigan, waana mid ka mid ah dadka ugu magaca dheer ummadda Muslimiinta dhexdooda. Waa horumariyaha dhanka dhaqaale, waxbarasho, tiknoolajiyad ee dalka Maleysiya. Da'diisu imika waa 82 jir. Waa ra'iisul wasaarihii Maleysiya intii u dhaxaysay 1981kii ilaa 2003dii. Dadka ayaa waxay ku tiriyaan inuu yahay ninka danyartii dalkiisa intii waxbaranaysay u kala diray dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo caalamka ka mid ah si ay uga soo shidaal qaataan dhanka waxbarashada, islamarkaana ay dalka ku soo celiyaan wixii ay soo barteen. Sidaa ayay ku gaareen horumarka ay maanta ku taamayaan reer Maleysiya. Dadka Muslimiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay ku fakaraan in ay helaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare isaga la mid ah, maadaama uu dalkiisa ka gaaray guulo waaweyn. Waa ninka saaxiib quwadeed ama milatari aan lahayn dowladaha reer galbeedka. Inta badan imika caalamka Islaamka madaxda ka talisa ay xiriirka la leeyihiin. Waxa uu yidhaahdaa, haddii aan ka dalbanno taageero ciidan ama mid dhaqaale, iyaga ayaan hoos imaan oo waxa ay ku amraan ayaad samayn. Ma doonayo sidaa, aan rabaa shacabka dalkayga waxa ay raalli igaga yihiin. Waxa uu aaminsan yahay in dhibka dunida Islaamka imika ka taagan ay mas'uul ka yihiin Bush iyo Brian iyo inta raacsan, waxaana uu ku baaqay in marar badan in maxkamad caalami ah lasoo taago raggaasi, waa sida uu sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.